Shirkan soo bandhigidda hanaanka dhab u heshiisiinta qaran iyo dejinta qorshaha dhab u heshiisiinta Galmudug oo muddo 2 maalin ah ka socday magaalada Dhuusamareeb, ayna soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, ayaa intii uu socday waxaa si weyn looga dooday sida loo soo afjari karo colaadaha bulshada Galmudugna dhab u heshiisiin loogu sameyn lahaa si loo helo deegaan nabdoon iyo dad is-ogol. Shirkan oo xalay lagu soo gabagabeeyey caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa intii uu socday waxaa ka qayb galay saraakiisha hay-adaha amniga qaybahooda kala duwan, madaxda maamulada degmooyinka Galmudug, odayaal dhaqan, dhalinyaro iyo haween ka kala yimid deegaanada Galmudug, iyadoona laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob. Ugu horeyn waxaa shirka ka hadlay Muuse Abshir Cabdi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, soona xiray shirka.
Waxaan rabaa inaan halkan aan uga mahad celiyo barnaamijkii labada maalin soo socday ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka iyo dib u heshiisiinta ay howlwadeenka ka ahayd, Wasaaradda dib u heshiisiinta iyo Federaalka Galmudugna ay hawsha la waday. Aadaad ugu mahadsan tihiin inaad waqti dheer geliseen inaad ka doodiin qodobo aan rajaynaya inay u yihiin dhaxalgal Galmudug iyo howlaheeda. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo tiimka Wasaaradda Arrimaha Gudaha nagala joogo. Waxaan rabnaa annagoo isku duuban reer Galmudug, Wasaaradda dib u heshiisiinta iyo Federaalka iyo dhallinyarada, haweenka iyo dadka meesha ka soo qayb galo oo dhan, inaan halkan ka caddayno barnaamijkan inaan meeshiisa kasii wadi doono haddii Alla idmo.
Ugu dambeyn waxaa iyana ka hadlay shirka natiijadii laga faa'iiday dadkii ka qayb galay intii uu shirku ka socday magaalada Dhuusamareeb.
Annaga qorshahan aad aragteen heer qaran baa loo dejiyey. Waa qorshaha ay ku howlgelayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka, dib u heshiisiinta ay qorshaysatay. Kaas markaad aragtaan oo laydin tusa, waxaan rabnaa in adinkuna aada la timaadeen kii kale oo adinku aad dowlad goboleed ahaan aad kusii wadi lahayd. Kaasina waxaa ka dhalan doona midka heer degmo, iyaduna ay kusii shaqayn lahayd. Heer degmo waxaa kasii dhalan doona mid ay kusii shaqayn doonaan heer tuulo. Waxaa la rabaa colaaddu intay soo martay inay nabaddu gaarto. Waxaan rabnaa hay-adaha dowladda heer gobol iyo heer qaranba in sidaan oo kaleeto looga dejiyo. Waxna waa laga soo daajiyo, wax badan baa lasoo qabtay. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay maanta waxaa idinka muuqda reer Galmudug.
Bashiir Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Dhuusamareeb.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.